Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxay ku sagootiyeen wiil dhalinyaro ah oo ku dhaawacmay mid ka mid ah qaraxyadii sanadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Siday kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ay ku sugnayd gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa ahayd mid lagu sagootinayay Cabdifataax Cabdulle Cali oo ah dhibano ku dhaawacmay qarax uu ku waayay qaar ka mid ah xubnihiisa. Munaasabada ayaa waxaa kaloo ku sugnaa haween, dhalinyaro, dhaqaatiir, waxayna Cabdifataax ugu duceynayeen in uu caafimaad helo. Maamada dhashay Cabdifataax ayaa halkaasi waxay ugu mahadcelisay cid walba oo ka gacan geysatay in uu Cabdifataax helo deeq caafimaad.
Wiilkayga oo inta yimiday asigoon meel kale ku leexanin isbitaalkaysanay soo rugajiyey ditoorka asukeeyey oo meeshii anigoo xaaladeyda waxay ku toorantahay anaan helin inta ii yimideen ii qaboojiyeen qalbiga, khayr Allaha siiyo. Waana u mahad celinaya guddigoor inta meeshan kasoo qayb gashay. War wax matiraayo, war berigoo dhana la sheegaayay oo waxaan sheegi lahay la sheegaya iyo wax ka fiican. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa u mahadcelisay dadkii ka qayb qaatay deeqda loo aruuriyey Cabdifataax, waxayna sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu mar walba garab taagan yahay shacabkiisa.
Wadankaa tagtidna Ilaahay daawadaada Allaha ku daro. Annaga waa kuu ducaynaynaa, ducaan kula garab taagannahay dhammaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinaa jaaliyadaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee gacanta ka geystay Cabdifataax daaweyntiisa ama garab istaagiisa, oo u horeeya walaalkay Caaqilka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee joogta dalka gudihiisa inta ka qayb qaadatay waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Wax laysku garab istaago ama laysku garab qabto waa maalinta la dhiban yahay, qofka walaalkaa uu dhiban yahay. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeedna waxaa loogu baahan yahay inaan isgarab istaagno.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.